Xuquuqdii helaysaa. Horta waktiga yaa madaxweyne u ahaa SSC Khaatumo? Yaa madaxweyne u ahaa? Waxaa madaxweyne u ahaa mudane madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ahaa. Xaq ayuu lahaa inuu ka jawaabo wixii ku saabsanaa inantaas. Haddiise aynu ku beesgarayno siyaasad kala guur baa lagu jiro, kursigiisu daraysanaya, haddii aynu ku beesgarayno 2012-kii Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu aqoonsanayay Khaatumo State of Soomaaliya, miyaan kala guur doorasho lagu jirin? Kala guur doorasho miyaan lagu jirin? Waqtigaaba kala guur doorasho lagu jirin. Muxuu kaga jawaabi karayay roodaadii? Kelmadaasi waqtigeedii lama joogo. Laakiin madaxweynuhu dhanka arrimaha siyaasadda dabadda, Mareexaanku horta waa wadaniyiin dabadaya marka la eego Dhulbahanta lambar kow ah wadaniyiinta, laakiin kaalinta labaad bay galaan. Kaalinta labaad waanu siinay curadka, waanu siinay. Anigu ma jeclin layga horeeyo, wax walba anaa u horeeya. Runtaan idiin sheegaya, wax walba anaa u horeeya, wax walba anaa u horeeya. Haddii odaygii Daarood la yahdo annagaa ah, haddii wadanada la yahdo annagaa ah, xaggaa siyaasadda soomaha, siyaasadda haddaanu Majeerteen iyo Mareexaan oo idin siinay dee baranay. Aqbala ilmaa reer, aqbala liqadee, ilaa maalin baad barateene. Aqbala ilmaa reer, liqadee Mareexaan iyo Majeerteen oo bahasha haddaanu waxa weeye aad nagu matali jirteen, liqa baranay ilmaa reer, baranay oo idinku waa liqilaadihiinbe. Mareexaana wadaniyiin baad tihiin. Arrimaha siyaasadda dabadda waad ku fiicnaydeen, dalka ciidan adag baad u dhisteen, Shabaab heshiis baad la gasheen. Dalkan idinka hortiin awood Soomaaliya ma lahayn, dabadeedna awood Soomaaliya ma lahayn, inkastoo aad dumiseen wixiinu ahayd xin iyo xasarad. Haddii nalaga diiday, annaguna aan dumino, annaguna ilmaariyaa waa idiin godobowni. Runtaa fiican moogta, maxaan idinku gabadoowna? Caawa runtaa idiin sheegayaa, tolkay Mareexaanow, curadkaygo, caawa runtaan idiin sheegaya, maxaan idinku godobowni? Maadaama Majeerteen idinka soo horjeeday, maadaama Mareexaan idinka soo horjeeday, maadaama Mareexaan idinka soo horjeeday, maadaama Majeerteen idinka soo horjeeday, inaan la odhan Kablalax oo dhan baa ka soo wada horjeeda. Dadkana waanu idinka jeclayn, maantana waanu idinka jecel lahay, maantana waanu idinka jecel lahay. Dalkan halgankii halkan ka dhacay maxaa ku darsateen? Waxaa ku darsateen dhaqaalaad ku darsateen. Nin idin xaqiri karaa ma jiro. Nin aan waxba dalka ka ogeyn hadduu idin xaqiro raalli ka ahaada. Wiilkii ogaa dalkan inaad ku darsataan dhaqaalo waa aniga. Rag Mareexaan oo halkaa ku dhinteen anaa ogaa ilmaada raya, laakiin inta Majeerteen ku darsaday kumaydaan darsan ee u qira. Inta Majeerteen ku darsaday kumaydaan darsane u qira. Oo anigu markaa anoo ka darwiishowdahana ama qofkii caqliga leh miyuu odhanayaa sida Majeerteen wax ugu darsaday maxaad Mareexaana wax ugu darsan weydeen? Maya, because of hayb ahaan Dhulbahanta way idinka xigaan, deegaan ahaanna way idinka xigaan, dad dhaqaal ahaanna way idinka xigaan, awood ahaanna way idinka xigaan. That's why Mareexaan meel uu ka soo gaadhay ma jirto. Laakiin shakhsiyaad waxaa jira isi soo xilqaamay. Anaa garanaya wiila Mareexaan halkaa ku dhintay eliqa dalkana dhaqaala waa ku darsateen. Anigagaa idila hadlayo darwiishawda, niman Mareexaana oo Gurxan Qodaar ugu horreeya dhaqaalay soo gaadhsiiyeen oo gudbiyey, markhaatigeedana haya, gudbiyey, markhaatigeedana haya. Gurxan Qodaar wiilkan meega qaatee, inkastoo markuu Kablalax maqlo uu cadhoodo, amarka Ilaahay, markuu Kablalax maqlo uu cadhoodaa, laakiin dhaqaaluhii soo gaadhsiiye, anuu soo gaadhsiiye, hubkaan iibinayo wax ka iibiye. War laysma xaqiro tolkaasi, af iyo naf iyo maal iyo xiliyaba waa inala garab istaageen. Runtaa fiican mogta, runtaa fiican. Laakiin idiguna Mareexaan oo cadhoonina marka laydin yidhaahdo Majeerteen baa idinka halgan badnaa bartan inaadan waxa weeye way idinka xigaan, hayb ahaan bay idinka xigaan, deegaan ahaan bay idinka xigaan, rag ahaan bay idinka xigaan, waxa weeye ma garanaysaa maxaa la yidhahdaa isha, cudud ahaan bay idinka xigaan, dowlad ahaan bay idinka xigaan. Idinkana waxba idinkumaanaan tuhmaynin, laakiin Majeerteen waxbaanu ku tuhmayno, dowlad bay hayeen dii ilmaada reer. Idinka iyo Majeerteenna tol baa tihiin, labadii reeree siyaasadda nagu matalayaa tihiine.
Ama isleefleefa ama Hawiye leefleefo, idinku leefleefka ku heshiiya. Waxaad isku haysataan ma taqaana anaa runta idiin sheegaye. Leefleefkaad isku haysataan, wax kale colaad kale idinkama dhaxayso, isma dishaan. Leefleefka annaga nagu maagaysaan baa isku haysataan, wax kale iskuma haysataan. Sanadkan laydin leefi maayo, waxna leefi maysaa. Liqa haddaad isku qabsan jirteen, bal heshiiya, bal sanadkaa keliya heshiiya, waxna leefi maysaan, laydina leefi maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan idiin qirayaa Majeerteen iyo Mareexaan labada reer Daaro isugu jecelna yihiin. Midda liqa, aamina, waa heshiis. Maxay heshiis ku yihiin? Halayna leef inaa waxaan leef Daarood marka la leefiya innaga halayna leef inaan wax leef. Haddaba waa na leefaya ka warrama, anina waxbaanu leefaynaa. Ogaadena beray, Dhulbahaantana beray, Warsangelna waa soo socdaa barta, iyaguna waa la iswada leefayaa. Soomaaliya o dhan baa leefleefka barata aar, waa la isleefaya. Wax kale war Mareexaan iyo Majeerteen weligin istilaya ma maqasheen? Mareexaan iyo Majeerteen weligood istilaya ma maqasheen? Mareexaan iyo Majeerteen isdiiday weligin ma aragteen? May, waa heshiis. Waxaan fahma horta, laakiin maxaa lagu heshiiyey? Qoladan Ogaadeen baa Majeerteenku waxay u tumaan dhaanto: dirgax alla dirgax, dirgax alla dirgax, dirgax alla dirgax, addunya akhiraba mooga. Qolada Dhulbahantay waxay u daaraan qoladan Mareexaan waa Daraawiishtii, kuwii Siyaad Barre difaacay, Farmaajo waday, nawadi doona, dadkaanu iska xignaa saan alla walaalahaya Mareexaan walaa curadkii horaan u socnaa, addunya aakhira midna ma ogi. Laakiin wixii baanu ogaanay, dhaantadii baanu daminay, leefleefkii aad Mareexaan leefleef jirteen baanu daminay. Isleefleefa, wax kale iskuma haysaan. Mareexaan iyo Majeerteeno wax kale iskuma haysaan. Dadkaad isu jeceshihiin, walaalaad tihiin, tol baad tihiin, Mudug baad isugu gurmanayseen, waxa weeye maxaa la sheeg, Galguduud baad isugu gurmanayseen, Kismaayaad isugu gurmanayseen. Raggu waa isqabtaa, laakiin heshiis waxaa u tihiin dalkan inaad maamushaan. Waxaad liqi kari laadihiin Ogaadeen iyo Dhulbahantaa siyaasaddii ummadda Soomaaliyeed kusoo biray. Liqa ilmaada real, ilmaada real, liqa qoodhiin iyo xareexintii liqa. Waan idin fahanay, anigu waa idin fahansanaa, laakiin waxay la fahma today. Horta tolkay baan idinka warramayaa. Dadka ninka ugu isha dheer baa ugu yaan daran. Hadda 10-ka sane waxa soo socda aad maagantii waan ogay. Hadda haddaan sheego tolkay wuu ila yaabaya, laakiin 10 sane kadib bay ogaanayaan, si bur bay qaadanayaan. 10 sane kadib waa goor la kala tegey, waa goor toddoba wiiloo madaxweyne Mareexaan soo baxeen, toddoba wiiloo Mareexaan oo Majeerteen oo madaxweyne oo kala soo baxeen bay wax ogaanayaan. Goor bay wax ogaanayaan toddoba wiiloo Majeerteen iyo toban Mareexaan goor ay soo baxeen. Maxay heshiis ku yihiin? Dalkan madaxweyne ka noqo, madaxweynaan ka noqonaya. Haddii Hawiya madaxweynaha qaato, ra'iisul wasaaraan ka noqonaya, ra'isul wasaaraha ka noqo. Wallaahi bilaahi tallahi, liqaamaha liqina. Dadka Daarood Ismaaciil waxaa isugu jecel Mareexaan iyo Majeerteen. Haddii aad hadda aaminin iyo haddaadan aaminaynba waad ogaan doontaa. War ilmaha reyaal duuba, ilmaha reyaal duuba. 2 sane kadib, 3 sane kadib markaad ogaato, kollay dhegweyn baa tahaye. Qoladan Ogaadeen ee dhegweynta hees marxuuna baa laydiin shidaya. Marxuun waa marxuumkii. Anu marxuumka waan diiday, marxuun ma ahayn, aniga mudan u yahaa Darwiishow, because of I know waxan yaa ka dambeeyey. Majeerteen way faafiyeen, Mareexaan baa soo baasay, Mareexaan baa baasay, Majeerteenna way faafiyeen. Waxaan Mareexaan baa baasay, Majeerteenna way faafiyeen. Ma ogaada idinku keliya ma ogaadeenoo Majeerteen baad haysataan. Waxaan Mareexaan iyo Majeerteen way ku wada socdaan, way ku wada socdaan. Heesta marxuumka way ku wada socdaan. Innagana maxaa inoo shidan? Heesta mudanaha inoo shidan. Mudane, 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 heesta mudanaha innagana inoo shidan. Innagana heesta mudanaha inoo shidan. Heesta mudanaha baa innagana inoo shidan. Isku hooyana waynu ahaan jirnay, inkastoo in marmar isku diidno islaanta. Marmar baynu isku diidnaa islaanta, islaanta marmar baynu isku diidnaa. Inkastoo islaanta marmar isku diidno oo idinku markaa xanaaqdaan islaanta, annagu horta marnaba islaanta Faadima Cad kama tagno, tima cad, islaantii tima dahab kama tagno, kama Mar walba annagu waanu wadanaa islaantayadii, laakiin idinku ogaadeen oo dhibdhib baa idin haystaa. 2023-ka mararka qaar hooyadin raadisaan, oo markaan isku dhacno islaanta waad ka xanaaqdaan oo islaan kala raadisaan. Haddaad doontaan islaantii bahma jarteen baad isku qaataan. Yaa Mareexaan oo curadkii ah oo waxaan ku yidhi dhashay baad isku qaataan. Haddaad rabtaan jid waaq baad kula dhuuqdaan oo shalay ka soo tagteen. Islaantani waa islaanteenni, wayna wada dhashay, halkaa inoogu daaya. Haddaynu isku dhacno islaantaasi way inoo dhaxaysaa. Waa xiniyo xiniyo weeye. Islaanta maanta fahantay weeye in Mareexaan ay Majeerteen siyaasadda wax lala qaybsado. War siyaasaddu walaal ma gasho. Mareexaan walaalaynu nahay, Majeerteenna walaalaynu nahay. Haddaad aragto, Ogaadanow, wiil Mareexaan iyo wiil Majeerteen oo siyaasadda kuu diidan, that means maaha, is not means inuu ku necab yahay. Kuma necba, kuma necba. Laakiin siyaasadda maxay tahay? Siyaasadda waxay tahay waxba laysuma ogola. Ninba ninkuisu ka riixanaya, ninba wuxuu ka riixanayaa ninkiisa kale, ninba ninka kale ka riixanaya. Haddii aad aragto wiil Majeerteena oo Xamse Marxuum ku tilmaamaya, isna maalintuu qabto Cabdirashiid Cali Sharmaarke xalweysta ku tilmaam, xalweysti xalwad buu cuurtaa, isaguba ku tilmaam. Ha kuma necba, no. Haddii aad aragto Mareexaan kuu diidan siyaasadda, kuma necba, kursigu kaa riixanaya. Ogaadeen baa soo hadhay. Saddex calan baad leedihiin, dalkaad noo matashaan sanadka, laandheerahaygana waa tihiin. Dulqaata reeraha yaryara sida Mareexaan iyo Majeerteen iyo Dhulbahante, u dulqaata idinka laftigiin. Reeraha yaryara Dhulbahantee iyo Mareexaan iyo Majeerteen ee matashaane hoostiina jooga, war isaga dulqaata dee, u dulqaata dee, u dulqaata reeraha yaryar, u dulqaata reeraha yaryar, reeraha yaryara tolkiina. Sanadka ninbaa ninka sanadkaa hayaa baa dalka waxaa weeye ku matala. Hadda ma fahamtay? Shalay Mareexaan baa inugu matalayay, Kablalax baa reera yaryar ahaa, Mareexaan baa inoogu sarreeyey. Laakiin dhibaatada jirtaa maxay tahay? Mareexaan cillad baa haysata. Cid weyn may soo kaxaysanee, Murursaday soo kaxaysteen. Waxay usoo kaxaysanayeen, waxay rabeen markay rabaan xilka inay ka qaataan, 5 minute kaga qaataan, 2 minute kaga qaataan, 3 minute kaga qaataan, 1 minute kaga qaataan. Laakiin kamay fakerin maxaa idin yeel, maxaa idinku soo kordhin karaa, intee leg bay difaaci karaa. Hadday Habargidir iyo Abgaal kaxaysan lahaayeen, ya waxbaa isbedeli lahaa. Arrintaas arrintaa weyn. Mudane Madaxweyne Cabdillaahi Farmaajo soo haray. Horta Mareexaanku siyaasadda waa yaqaanaa. Horta ogaadana idinkuna midha aqbala, ilmaada reyaalow, runtaa idinkala sheegayaa tolow, idinkuna midha aqbala. Mareexaan horta Majeertona midha aqbala tol, runtaan idinkala sheegaya. Bahashii leefleefkii in laydala bartay aqbala, bahashii in laydala bartay aqbala. In badan baadna hogaamiseen, in badan baadna wadeen, in badan baad gidaar madaxa noogu dhufateen, in badan baadna baabiseen, in badan baad meel sare na geyseen, in badan baad saa doonta naga yeesheen. Aqbala, waa laydin matalaya. Wiilkaan isku hooyada ahayn, Ogaadeen badane cagta dheeraa, wiilkaasaa ina wada sanadka waa ku xignaa, anaguna anana waa ku xignaa. Aqbala bahashii laydila baray, bahashii laydila baray. Gabadh baan weydiiyey, aan ku horta nimanka cagdheer maxaa loogu magacaaba? Gabadh soo aragto nin Hawiye, nin Ogaadana guursaday. Sati cagtan dheer anaa soo arkoo meel kale u dheer yihiin, cagta maaha, waa meel kale. Hadda siyaasadday u dheeraadeen, anaa ogaaday, siyaasadday u dheeraadeen hadda. Hadda siyaasadda, xagga siyaasaddii bay u bateen. Barte imisaa la matelay, imisaa la matelay sanadka wayna matelaya. Warqaata liqa Mareexaan iyo Majeerteenow, liqa, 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 ha idinka degto. Wallaahi iyagaa ina matalayna wadaa. Magaca Ilaahay waan idinku dhaaranayaa, sanadka Ogaadeen baa ina wadaa. Tolkayow, anigu waan ogolaa, idinku maxaa diidantihin? Mareexaan iyo Majeerteenow, heshiis inaad ku tihiin, inaadna maamushaan, Daaroodka kale maamushaan, waan idin ogaanay. Bah timacad warse hooyadeen bah timacad maaha, inkastoo aad nagu diidaan markaan isku dhacno. Horta raggu waa isku dhac, idinka ogaadeen laftigiinu doqonta laydinku xantaa run ha ka dhigina. Haddii aynu isku dhacno, islaanta hooyadan ha ka tegina, islaantii timacad ha ka tegina, islaantii ragga xiniyaha badan dhashay ha ka tegina. Idinkuna markaynu isku dhacno, Dhulbaantiya Ogaadeen yaan laynaga faa'idaysan, ha ka tegina idinkuna, oo hooye kale ha raadinina idinkuna. Dhibaatayda haysataa, dhibaatayda haysataa. Mareexaan iyo Majeerteen xagga siyaasadda waynoo heshiiyeen, oo wallaahaya waynoo heshiiyeen iyo bilaahaya tallaahaya.
Wersangeli baa iyagana halkan taagan aan soo kaxaynaynaa. Wersangeli oo meelay raacaan garan la iyaguna. Nimankii sandaladda ahaa, sandaladda guud ee Daarood. Okay, maxaynu haddaba samaynaynaa? Maxaa mudane madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo haddaba idinka warramaya. Mudane madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo, horta anuu been idiin sheeg maayo, Mareexaana horena waa idinku sheegay. Wallaahi bilaahi tollaahi, waxay raalli ku wada ahaayeen Majeerteen iyo Mareexaanba, waxay ku wada socdeen mudane madaxweyne Farmaajo. Marka laga yimaada Deni oo kursigaa doonayay uu tartamaya mooyaane, wiil Mareexaan haddii la waayo waxay heshiis ku yihiin wiil Majeerteen inuu soo baxo. Wiil Majeerteen haddii la waayana wiil Mareexaan inuu soo baxo. Maxaa ka dhigay inta madaxweyne soo maray iyo inta ra'iisul wasaare dalka soo martay? Ogaadeen Dhulbahanta min hal mar bay qabteen. Maxaa waxa kale ka dhigay? Soo heshiisku maaha, way istaageeraan. Innaga maxaa inoo diiday islaanta yara tima cadyadoo ina dhashayoo kan iyo laabis ku ah, tima cadina oo dhashay, islaantii quruxda badnayd ee laafiyaha, islaantii laga masayray ee timacad iyadoo aydana wada dhashay? Maxaa inoo diiday inaynu istaageerno oo aynu garbaha isku hayno? Ogaadeenow, ogaadeen Absamow, jid waaqina idinkoo wata, maxaa inoo diiday aynu istaageerno? Raggana way iswataan, Ogaadeen Majeerteen Mareexaan way iswataan, wixii la fahma way iswataan. Annaga laxan bay noo saaraan Daraawiishtii kuwii dalka difaaci jiray, darbi Daarood socday socday, waxaas bay noo daaraan annaga. Laakiin dhalinyaro waxaan fahamsan baa soo kacday, idinkana dhaanta idiin taaran. Dirgax alla dirgax, dirgax alla dirgax, socotay alla dirgax, cargax alla dirgax, dirgax alla dirgax, Tigrayga alla Tigrayga, dirgax, waxaasa idiin daaraa. Idinkana waad socotaa, idinkuna Majeerteenka idiin daaraa. Haddaba waxaan intaynu iska damino, ka warran haddaynu daarano qalaska iyo waxa weeye ma garanaysa cagdheerta heestaa haddaynu daarano, ka warrama dalkiiyo dadkana innagu aynu u talino, maalintoodana ayna eegaan. Siyaasaddu walaal ma gasho. Arrinta ah garaad ma garanaysa, garaad horta garaadka garaad ma way dambeynaya, laakiin arrinta mudane madaxweyne Cabdillahi Farmaajo kusoo gudbaya. Haddaba mudane madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo soo hadhay, dalka wax badan buu usoo qabtay. Xagga arrimaha siyaasadda dibadda marka la eego, runtaa fiican, waa madaxweynihii ugu fiicnaa intaan ogaa dalka iyo intaan garaadsaday. Laakiin hal dhib baa haysatay, qabiili muu ahayn. Soomaaliya nimaan qabiili ahayn kama shaqeeyo. Soomaaliya waxaa ka shaqeeya walaal wiilka Mareexaan iga dhargi, dan aniga iga dhargi, dan wiilka Hawiye dhargi, say u kala sarraysa bahasha, dhargi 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 dhargi, markaasaa la dhargayaa. Qabiili ma ahayn, anigu ma taageersanayn. Wuxuu ahaa tii ninkii beera iyo timi ninkii beeraba taariikhda qori. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wakhtigii ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa muunad soo baxday. 5 sanaa dalka loo dhiibay, samaan iyo wanaag labadaba waa sameeyey. Xumaan uma hayno haddaanu reer SSC nahay, xumaan uma hayno. Waa madaxweynehayagii hore. Baada dhegeysta, waa madaxweynehayagii hore, xumaato uma hayno. Wiilkii abtigaan u hayn odhan mayno, siyaasaddu abti ma gasho, siyaasaddu tolnimo ma gasho. Madaxweynehayagii hore u ahaa. Soo koobi mayna teetalkiisii, teetalkiisi kusoo koobi mayna Mareexaan, teetalkiisi kusoo koobi mayna Daarood, teetalkiisi kusoo koobi mayna abtinimo, teetalkiisi kusoo koobi mayna Kablalax, teetalkiisi kusoo koobi mayna Sare. Teetalkiisu Soomaali buu ahaa. Ha soo koobina teetalkiisa, haddii Ilaahay u qora uu kusoo laaban. Laakiin Xasan Sheikh baa wuxuu wataa dayax gacmeed. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kolley codkaygu ku soo gaadhaya oo dee odayga Dhulbaanta nool baana, codkaygu meel walba waa gaadhaa. Awoowe horta hal mar awoowey soo dhaha, Siciid Hartii soo dhaha. Awoowe, awoowe oo idinkala soo hadlaya, awoowe oo idinkala soo hadlaya koonfurta Ceerigaabo ilaa iyo idinkala soo hadlaya, waa awoowo. Mas-uul baan kulligii idinka ahaa Dhulbaanta, koonfurta bilahi hoosteeda joogtaan, halkaan idin maryaa maraysa, liqa ama ha liqina, anaana mas-uul idiin ah, anaana siyaasi idin ah. Marka midiyaa la yidhaahdo furintan anaa idinka dagaalamay, afkan anaa idinka hadlay, anaa idin dagaalami doona. Awoowey soo dhaha, awoowe oo idinka soo salaamaya koonfurta Ceerigaabo ilaa iyo bariga Wardheer idinka soo salaamaya, awoowey soo dhaha. Horta anigoo awoowe ah.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, hadalkaygu ku soo gaaraya, waan ogahay. Maxamed Cabdillahi Farmaajo, mudane madaxweyne, Soomaalinimo daaroodnima ka horeysa. Waan ku ogahay, waa Soomaalinimo jecesha, wadani baa tahay, laakiin wadaninimada yaa kugu dhalay? Dhulbahantaa kugu dhalay, Mareexaan kuguma dhalin. Mareexaan waa lambar 2, Dhulbahantaa kaga horeeya. Horta mid baa idiin sheegay, Mareexaanow, intaa cuqdadaha iga qadeen maa reerow, ha ku dhibsanina. Anigu wax kastoo Soomaali lambar 1 anaa ka ah, kaalinta labaad wixii kale dadka kalena ogola. Ilmaa intaa igu dhibsanina, tolkayo, intaa ha igu nicina. Wadani waad ahayd, wadaninimada Dhulbahantaa kugu dhalay, kaalinta labaadna Mareexaan baad ka gashay. Laakiin Soomaaliya wadaninimo kama shaqayso, Soomaaliya wadaninimo kama shaqayso. Mareexaan ii dhargi, Kiblalax ii dhargi, Daarood ii dhargi, marka laba haddaad sooba laabato ii dhargi, Dan Hawiye ii dhargi, Isaaq ii dhargi, ummadda ii dhargi markaa. Laakiin annagii oo gaajoonayno waxba na sinin baan Soomaalinimo raadinaya oo saana kugu taageernaa. Manacas baa tahay, noomaad dhiibin be oo namaad xusin be, namaad eegin be. Wallay ka tahay, wallay ka tahay iyo biliya tale dibba noomaad eegine. Waa kursigun baad nagu fuushay, dibba noomaad eegine. Mudane madaxweyne, isjir, isjir, marka labaad isjir, tii hore ku dhaaftay, marka labaad isjir. Haddaba waxaan usoo gudbayaa arrinta garaadada. Arrinta garaadada usoo gudbayaa. Waxaan maqlayay dad le garaadada is haya. Haddaan idiin sheegayaa, dhegeysta. Ma garaadada is hayaad maqasheen? Walaalo, wiil aniga iga warran miyuu jiraa? Anaa warka idin haya, dhegeysta. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan idin kala sheegayaa. Ninba title gaaruu hayaa, ninba shaqo gaaruu noo hayaa, ninba cimaamad gaaruu noo hayaa, ninba matalaad gaaruu noo hayaa, ninba xiniyo gaaruu noogu suntaya, ninba awood gaaruu noogu suntaya, ninba magac buu noogu suntaya. Horta waxaa la hadlayaa kuwa Dhulbaanta iyagoo Farmaajo difaacaya, garaadka caynaya. Saasaan idin leeyahay. Horta mar walba garaadka is first ah, garaadku waa first. Mudane Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, mudane Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kuwa caynaya ee Farmaajo u doodaya, horta saasaan leeyahay. Xitaa wiil kale oo Hartiya ninka u doodaya ee garaad iga mida caynaya, markii aniga aan furinta kasoo laabtay ee aan halka kusoo laabtay lay caynayay, ba waxaan idinku uri: Siciid Hartiyow, Hartiyow, hadda aniga maanta marka lay xaqiro, lay caayo, berri waxaad arki doontaa iyadoo garaadada la caynaya. Tudhay ma haysa. Haddana iga qora, saraakiisha iyadoo la xaqirayo iyo kuwii dhintay suga. Aniga markaad daawateen iyadoo lay caynayo, aad sacabka tubteen, maxaad u malaynaysaan? Garaadadii tudhay soo maaha? Berrina kuwii dhintay iyo saraakiishii. War bilbid inaad hadalka iga qora, iga qora, waxbaan idiin sheegaa, iga qora. Odayga Dhulbaantoo nool baanahay, awoowaanahay, awoowe, awoowe, awoowaanahay, ar awoowaanahay, Siciid baanahay. Haddaad maqli jirteen qof dhintay ma soo noolaado, awoowe koobiya waa kan awoowe, waa kan awoowe, waa hor fadhiya. Mid baan idiin sheegayaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muxuu noogu suntan yahay? Shalay Somaliland buu ahabaa qaar ku taagaraynaya. Shalay Somaliland hadduu ahaa, isagu maanta miyuunu saare kuwa ku taagaraynayow ee yahay eedu dhashay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil shalay hadduu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil shalay hadduu ahaa Somaliland taageersanaa, tudhay ninka saaray waayo? Miyuunu isaga ahayn? Waa isaga. Ilaahay baa inale raggii lamber 1 qayb ka ahaa in Esram laga soo horjeysto, lala dagaalamo, Dhulbahanta isu yimaado, shiro, wax isweydiiyo, dhinac isu raaca buu qayb ka ahaa. Ninka ragga haddaad xiliyihiisa xaqirto, nacalatullaa calayk, Ilahay uu ku xaqiraya adiga. Nacalatullaa calayk. Ninkaa nin ragga xiliyihiisa xaqira. Anigu ma Jaamac Siyaad baana? Anigu ma Maxamuud Garaad baana? May, wiil Farax Garaad ah. Beeniyaynaan sheegin. Haddaad Maxamuud Garaad tahay, horta Dhulbahantaha kale bahanugaale iyagoo ceebba male. Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaadow haddaad xaqirto, wiilka Faarax Garaad haddaad xaqirto, garaadkeena Garaad Jaamac Garaad Cali, ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tahay. Ka Maxamuud Garaadow haddaad xaqirto garaadkeena, ina gumeed, ina gumeed dhalay baa tahay. Anigu yaanahay?
War anigu yaanahay? Ma Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan isku jifinahay? May, laakiin waa garaadkaygii. Anaa hadda idin leh mudane daladirigiisa xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Aabbahaana wuxuu ahaa nin isagoon dakano iyo godob iyo xumaato iyo faquuq iyo qayb midna aan ka qaybgelin malakumoodkuu yimi. Taariikhdaa xustay. Garaad mideeyaa la yihahdaa, garaad dhiirigeliyaa la yihahdaa, garaad xiniya badanaa la yihahdaa, garaad laba xiniyood baa la yihahdaa. Taasaan kale waa kuwa doonaya inay isku xoqaan labada garaad. Garaad Jaamac Garaad Cali baa soo hadhay. Garaad Jaamac Garaad Cali waa kuma 21 garaad ninka tirsadaa sandarada guuda Dhulbahantay waa isaga. Wuxuu galo, wuxuu diido waanu diidnay, wuxuu yeelana waanu yeelna. Aamina. Garaad Jaamac Garaad Cali 21 garaad buu tirsadaa. Waa garaadka keliya Dhulbahante ee isagoon dhalan wax la sii baro. Gala dagaalkaa la yihahdaa, gala nabaddaa la yihahdaa, gala gobonimadaa la yihahdaa, gala xiniyahaa la yihahdaa, gala raganimadaa la yihahdaa. 21 garaad buu tirsadaa. Waa garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Anaa idiin sheegaya, isma hayaan. Anaa warka idiin hayaa ee Dhulbahanta turberay axna waa siyaasad. Wallaahi bilaahi tallahi waa labada garaad ugu saaxiibsan. Sandaladda Dhulbahantaa idin baraya. Sandaladda Dhulbahanta lambar 1 waxaa Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaa ku xiga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed baa ku xiga oo ah sandalada labaada Dhulbahanta ugu weyn oo nin Maxamuud Garaada ah. Garaad Inaad Soofe, Garaad Cabsaa Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Cali waa ragga soo raaca. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil muxuu meesha la yimi? Wuxuu la yimi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa dhalinyaro, waa aqoon-yahan, waa siyaasi, waa aqoon-yahan, waa laba xiniyood, waa mideeye, waa dhirigeliye, waa muunadii, waa agoowe, waa adeerkeen. Garaad Jaamac Garaad Calina waa aabaheen. Adeerkeenna ka xishooda, aabaheenna ka xishooda, awoowgeen Garaad Saleebaanna ka xishoodo. Waxa weeye adeerkeen nin kale Garaad Cabdisaaq Garaad Soofana ka xishooda. Har ka xishooda garaadada nacalaa idin dhalay, ka xishooda. Waryaa idinku yidhi garaadada is haya? Harma garaadada is qaban kara? Kuwan waraadha naga xishooda. Garaad gariira iyo waxa soo qoray waraadha blue make up iyo ananu reer weyn baanu nahay. Blue make up iyo reer weyn markuu khaniiskiisa keensado, anana waxbaanu keensanaa. Waa eg garaad gariira iyo waxaad soo qoraysaan nacal. Qofka garaad gariira soo qora, wallaahi bilaahi tallaahi black baan qorsanaya. Gariiraya gariiraya siisa ugu yara, wallaahi bilaahi tallaahi block buu qaadanaya. Marka reer waliba khaniis keensado, anna wanaan keensana khaniiskayga de, ila reer weyn baanu nahay. Anaa idiin sheegaya, yuhuudnimo haddii lagu tartamo yuhuudkaygaanu keenaynaa. Yuhuudda Ilaahay nacdalay, yuhuud haddii lagu tartamo yuhuudkaygaan keenana anagu. Ninka gariiraya sidiisa ugu yeedha, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi qofka garaad ugu dara sandarada garaadnimo ciyaarigu maaha. Suma wallaahi block buu qaadanaya. Wallaahi bilaahi tol haddaan idiin sheegaya, waa digniin car ku dhac qofka dambe soo qora gariiraya. Okay, Coco qaado, nacdaa dhiladii ku dhishi ku yaal, qaado mud block qaado. Waa kuma qofka dambe soo qori karaa? Ma bari soo qori karaa ma jiro. Nobody. Blue makeup basoo reer kama dhalan. Kii lugaha duugi jira basoo reer kama dhalan. Annaga kaayagu waxba ma duugaba, kareemadu iibiyaa, dalkii buu joogaa. Maxaa kaa kuwiinii baanu eegi weynee gariiraaye landheer landheer dhala weeye. Anaa hadda idin leh, wallaahi bilaahi tallahaya, anaa idiin sheegay, anigu Dhulbahantoo nool baan ahay. Kayga xun xitaa waan wataa anugu. Kan calanka Mareexaan sitoo garaad gariiraayo soo qoray, qaado muud ma tiid Mareexaana dhilaa ku dhashay, qaado. Okay, arrinta garaadada markaas kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali isma hayaan, isma hayaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali isma hayaan. Dhulbahanta turbaray waxa isku haya waxa weye hadallada meelaha ka soo yeedhay. Anaa idiin huba, dantayada iyo siyaasadahayaga ku jira. Cid walba waanu wadanaa. Wara dhegayst, Daarood tolkayo waanu wada wadanaa. Hawiyow dayax gacmeed baynu wada saarana. Mareexaanow, horeynu heshiis u ahaan jirnay, Haddana heshiis baynu nahay. Ogaadeenow, islaam bayna wada dhashay, daantiina qabsada. Cid aanu ishaynaaba ma jirto aan ka hayna Islam. Hadday idinka macdaan, cid aanu ishaynaa. Garajac Garaad Ismaaciilna waa saxsan yahay, Garajac Garaad Calina waa saxsan yahay. Liqa arrintana waa arrin siyaasadeed. Labadeeda garaadba waa saxsan yahay. Cid aanu ishaynaaba ma jirto. Hawiyaanaan ishayn, Darood baanaan ishayn, waxa weye Mareexaan, waxa weye Raxan Weyn baanaan ishayn, waxa weeye magaranaysa Gaal Jecel baanaan ishayn, Mursadihii waxa weeye aanu ku guru magaranaysa daa Murursada waa salaam. Wallahi nin aftahanaa ka dhashay, nin aftahanaa ka dhashay, waa salaama wallah, waa salaam. Nin aftahanaa ka dhashay, ra-iisul wasaarihii waxa weeye Xasan Cali Khayraa ka dhashay. Waxaan abaal ugu hayaa garoonkii Buuhoodle inuu lacag badan ku bixiyey dhismiisa, inkastoo aan la soo gaarsiin la masmasaqay. Ha, abaal baan uga hayaa, abaal baan uga hayaa. Cid aan ahayn Islam oo aanu ishaynaa ma jirto. Islam soo maaha ninkii midnimadada magaca ayaga taageersan isma hayno. Cid cadowa aanu leenahay ma jirto. Cadowgayga ma taqaanaa? Waa Islam, waa Yuhuud, waa shaydaan, waa Nasaaro, waa Ingiriis. Waxaasaanu ishayna anu. Soomaali isma hayno, Islaam isma hayno, wixiisa dhow isma hayno, dariska isma hayno, walaalahaya isma hayno. War waxbaynu wada wadanaa, war dalkaaynu wada dhisano, war waynu iswadanaa, war dalkaaynu wada dhisino. FIFA Khaatumo, FIFA Puntland, FIFA Galmudug, FIFA waxa weeye Banaadir, FIFA Jubbaland, FIFA waxa weeye maxaa la yahdaa, iisheeg meeshan, iisheeg magaca leh, iisheeg dee, Hirshabeelle, FIFA Koonfur Galbeed, South West, FIFA all, FIFA Xasan Sheekh Maxamuud, FIFA Mudane Xamsi. Laba xuniyoodkii intaa leekaa marxuum baa xaguu marxuum ka yahay? Markuu kuleeyahay dad baa dhintay, anaa idiin fasiraya dadka dhintay uu sheegayo. Dadka dhintay waxaa weeye waxaa 24 hours dhimanaya, waayo Shabaab baa laynaysa kuwa iska celiya. Soomaali qalbi ahaan baynu dhiman, kiina noolayn lahaa Ilaahay ka sokow waa Ilaahay wuxuu inoo soo diray Mudane Xamsi, inoo soo diray Mudane Xamsi, inoo soo diray. Wixii ma fahmaysaa? Dad dhintay baynu nahay. Qof dad dhintay oo qof noole doonaya inuu nooleeyo way la yaabaya. Adiga imika tusaalaan weydiinaya hadda, imika adigoo nool hadda dadka aakhira joogay lagu geeyo, ka war, kula yaabaya. Maxaa qofkan labisan bay ku odhanaya dadka aakhira joogaan? So Mudane Xamsi waa qof nool, innaguna dadka dhintay baynu nahay. Waa laynoo keenay inuu nololeeyo doonaya, adduunka inala socodsiiyo. Waynu la yaaban. Uu baxsaday, wuu cararay, wuu dhuntay, wuu jifsay. Dee waa runtii. Xaggeynu aadnay dalka? Xaggeynu kaga hadnay? Awe iname Soomaali haddaynu nahay, iname haddii uusan run sheegin, iname Soomaali baa layna yahdaa, xaggeen adduunka ka joognaa? Iname xaggeenu aad? Wuxuu sheegayaa kuwa cayda ka dhigayow ee baytaska ku kala kacsanaya.